Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan saaka isugu imanay shaacinta suldaanka guud ee beelaha reer Cismaan oo lagu naanayso Abreyn ee Maxamed Case. Shaacinta suldaanka guud ee beelaha reer Cismaan, Suldaan Cismaan Ducaale Dirir, oo taariikhdu markay tahay 4ta January lagu caleema saari doono deegaanka Garbadadar. Marka inaanu awalan saaka sii shaacino ayaanu idinku marti qaadnay oon idinku yeedhnay.
Horta kasoo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen shaacinta suldaanka beelaha Cismaan Muuse Abreyn aad baad u mahadsantihiin. Marka labaad waxaan inagu salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arrinka labaad, maanta waxaan u joognaa halkan waxa weeyaan shaacinta suldaanka beelaha Cismaan Muuse ee Abreyn, Cismaan Ducaale Dirir, inaan shaacinno inaan xafladdii caleemasaarka ay dhacayso bisha koowaad 4teeda 2018-ka. Markaa haddii aan ahay anigu guddoomiyihii qabanqaabada caleemasaarka suldaanka, waxaan ogeysiinayaa haddaad joogtiin gudaha iyo haddaad joogtiin dabadda, haddaad joogtiin qurbaha, haddaad joogtiin North America, Yurub iyo maxay ahayd Carabaha iyo waddanka gudihiisa ilaa Jabuuti, waddamada jaarka, waxaan idin ogeysiinaynaa inaad ka soo qayb gashaan biidni illaah caleemasaarka oo dhacaya bisha afraad, bisha koowaad 4teeda 2018-ka. Intaasaan idin ogeysiinaynaa. Aadna waad u mahadsantihiin inta i dhegaysata codkayga malq doonta insha Allah biidni illaah. Marka intaasaan kusoo gabagabanaya anigu hadalkaygii, kadibna wixii ragga iga dambeeyaan uga tagaya. Waa salaamantihiin.
Allahuma salli calaa Maxamed. Aad iyo aad baan idin salaamayaa xafladdan lagu shaacinayo suldaanka beelaha Cismaan Muuse oo aan lagu calaama saari doono bishan soo socota 4teeda deegaanka Garbadadar. Kasoo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen iyo sida fiican aad u timaadeen. Waxaan halkan ka sheegaynaa oon aad ka caddaynaynaa, anigoo sidii uu guddoomiyihii qabanqaabaduba sheegay, anigu waxaan ka mid ahay guddida caleemasaarka suldaanka ee ka mida dadka kalena afka kalena lagu yidhaha geldaha. Afkii guddoomiyaha, afkii caleemasaar, guddida caleemasaarka oo af qalaad weeyaan ka daabaa la yidhi, waan ka daynayaaye. Waxaa laga waxay waa bisha 4teeda sida horeba uu guddoomiyaha qabanqaabadu soo sheegay. Waxaana ka dhici doontaa deegaanka Garbadadar, waxaanay muddadu tahay 4ta bisha koowaad 2018-ka. Waxaan u sheegaynaa dadka ay khusayso gaar ahaan, iyada oo intii la casuumayna invitationadooda la siin doono oo ay wakhti ay cayiman loo dhiibi doono, haddana dadka ay khusayso meel kastaba ha joogaane, gaar ahaan beelaha Abreyn ee Cismaan Muuse, dibad iyo dalba, sidii guddoomiyuhu sheegay, waxaan u caddaynaynaa inay muddadaa tahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda shaacinta suldaanka guud ee beelaha Cismaan Muuse, Suldaan Cismaan Ducaale Dirir Xergeeye. Dhammaantiin waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa bahda saxaafadda iyaduna. Dee kolley shaacinta wakhtigeegii waa la sheegay oo guddoomiyihii guddida qabanqaabada iyo caaqilkaa sheegay. Aniguna intaa umaan tahkiidinayaa, si wanaagsan xafladdaasi ha looga soo qayb galaan leenahay insha Allahu hadduu Ilaahay idhaaho. Aad iyo aadna waan nin wada hambalyaynayaa dhammaantiin, waad mahadsantihiin baan leh.
Salaan kadib, suldaankaa la shaacinayo annaguna aad baan usoo dhawaynaynaa Suldaan Cismaan. Waxa weeyaan horeyba waa loo shaaciyaan u malaynaya sanadahanba suldaan inuu yahay waan maqli jiray, laakiinse waa caleemasaarkii waxa la iyaa hadhanaa. Caleemasaarkii baa Garbadadar lagu qabanayaa, waana soo dhawaynaynaa. Waa suldaanka Cismaan, maxay ahayd, Abreyn, Cismaan Muuse Abreynka yaa ka magac dheer, ma garanaysaa? Marka sidaa darteed waxa weeyaan aad iyo aad baan anaguna usoo dhawaynaynaa haddaan beelii kala nahay, waanan ka soo qayb geli doonaa xafladda. Aad iyo aad baan usoo dhawaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ujeeddada halkan anu joognaa waxay tahay un inaan shaacino maanta muddada ay tahay caleemasaarku. Muddada waa la sheegay oo waxa weeyaan waa 4ta bisha weeyaan. Waxaan ka codsanaynaa cidda lagu marti qaado caleemasaarka iyo cidda kale arrintani khusaysaaba inay mataqaanaa iyagoo muddada iyo wakhtiga ilaashanaya Ay ka soo qayb galaan oo inaan ka habsaamin baan yaan iyagana ka codsanaynaa. Cidda caawa maanta halkan nagala soo qayb gashay nala joogtana waanu mahad celinaynaa sida ay noogu soo bixiyeen ballantii aan la ballannay ee macnaha shaacinta ay noogu yimaadeen, iyagana waanu mahad celinaynaa. Qolada kale waxa weeyaan wariyayaasha iyo asxaabta nala joogtana waanu mahad celinaynaa dhammaantoodba. Kolley ujeeddadu intaan bay tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kolley waxaan aad ugu faraxsanahay, waa markii ugu horreysay ee suldaan la shaacinayo aan ka soo qayb galay. Kolley Cismaan Ducaale, Suldaan Cismaan Ducaalena aad baan u aqaano, aqoon fiican baan u lahaa, laakiin waxaan leenahay markaa Ilaahay maaragtay suldaan jira oo wax badan qabta Ilaahay ha ka dhigo, ummaddana maaragtay wanaagga iyo kheerka u horseeda. Kolleyna qurbahana aad baa looga yaqaana, suldaanka laftiisu qurba joog buu nala ahaa. Marka waxaanu leenahay waanu soo dhaweynaynaa, aad baanaan ugu faraxsannahay in beesha Cismaan Muuse Abreyn oo Maxamed Casi ay ku dhawaaqaan maanta inay shaacintiisa suldaanka la caleema saarayo waqtiga. Insha Allahu tacaalana waxaan rajaynaynaa inaan ka soo qayb galno oo aanu halkaas caleemasaarka nimaadno hadduu Ilaahay idhaahdo. Dhammaanna waxaanu leenahay dee sidii la isku wada iman lahaa loo iman lahaa cid walba ha uga soo qayb qaadato insha Allahu tacaala. Waanan soo dhaweynaynaa, aadna waan ugu faraxsanahay, waanad ku mahadsan tihiin yeeritaanka aad ii yeedheen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kulley wixii la odhan lahaa xafladdan waa laga yidhi. Anigu kulley Cusmaan suldaan guud oo kale ii ahaa oo si kalaan suldaanu noogu ahaa. Suldaannimadiisuna waxay ahayd muddo way jirtee, maanta dee shaacintuunbaa kala soo qayb galaynaa insha Allahu. Dhammaan horta ka qaybgalayaasha waan u mahad celinaynaa, bahda saxaafadda waan u mahad celinaynaa, dhallinyarada, duqayda, odayada ka soo qayb galay shaacinta xafladda Suldaan Cismaan Ducaala Dirir Xergeeye ee suldaanka guud ee beelaha Cismaan Muuse Abreyn. Insha Allah isagana waxaan ugu ducaynaya inuu Allah xilka u fududeeyo, inkastoo dee maalinteeda aan ahayn maanta ay ogeysiinuun tahay, haddana kolley waxaan leeyahay baarakallah, Allaha barakeeyo isaga iyo dadka uu suldaanka u yahayba. Hadalkani maanta ma bannaane inaan isogeysiino in xafladda laga wada qayb galo unbaa waajibku yahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Salaadiinta, cuqaasha, qurbajooga, dhallinyarada, bada saxaafadda, dhammaanba inta ka soo qayb gashay xafladdan shaacinta suldaanka guud ee beelaha Cismaan Muuse Maxamed Casib ah Efreyn, waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aniga waxay farxad iyo maanta iya suldaankani si gaara ayaan saaxiib u nahay, waa saaxiibkay oo walaalkayga koowaad buu ahaa. Shaacintiisa inaan ka soo qayb galo maanta uun joogo aad bay farxad iigu tahay. Dhammaantiina farxad bay noo tahay, waana mid loo baahnaa. Waxaana Ilaahay ka baryayaa inuu ahaado suldaanka beelaha Maxamed Case oo dhan isku tola ee dantooda guud ka shaqeeya iyo midnimadooda ee adkeeya iyo horumarkooda Ilaahay inuu ka dhigo, kaasaan Ilahay horseynaya. Hadal badan maanta ma yaallo, maanta waa shaacintii uun. Waan soo dhaweynaynaa shaacintiisa, waana ka qayb geli doonaa haddii la yidhahdo xafladiisa, waana ka hadli doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.